Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo gelin. Haddii aad leedmo, asxaabtaada la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Haddii aan guda galo maanta warbixinada adiin hayo, warbixino badan oo muhiima ayaan idiin haya. Aan ku hormaro arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka. Sida aad ogtihiin, qaar ka mid a gobollada waddanka oo ah gobollada ugu waaweyn waddanka uguna dadka badan ayuu kusii faafaya cudurka coronaviruska. Shalay oo ugu dambeysay waddanka waxaa laga helay in ka badan 67,717 kiis. 37 ka mid a gobollada waddanka kiisasku way kusii kordhayaan, laba ka mid a hoosu dhac ayaa laga dareemayaa, saddex ka midana waa iska dhex waa 11 ka midana waa iska dhexdhexaad, sida aad sawirkaba ka aragtaan. Gobollada ugu badan marka oo hadda kiisaska ugu badan laga helayo waa Texas, California, Florida iyo weliba Arizona. Gobollada kiisaskoodu ay 100 ilaa 200 ilaa 300 oo kun ay dhaafeenna waxaa ka mid ah gobolka Texas oo kale, kiisaskiisu waxa ay kor u dhaafeen 291,000. Gobolka Florida 300,000 ayay kiisasku shalay kor u dhaafeen, waa gobolka Florida oo hadda xudunta cudurka coronaviruska ah. Gobolka California 355,000 ayay kiisaskiisu kor u dhaafeen. Georgia 127,000 ayay kor u dhaafeen, halka Arizonana 131,000 ay kor u dhaafeen. Marka shantaasi gobol ayaa ahda gobollada ugu kiisaska badan waddanka marka la eego. Tennessee ayaa soo raacda oo 69,000 ama 70,000 ay kiisaskoodu ay kusii dhow yihiin. Sidoo kale xog cusub oo hadda la helay ayaa waxay muujinaysaa in 45% degmooyinka waddanka uu cudurku kusii faafayo, islamarkaana aan la kontarooli karin, sida ay hadda tusinayso xogtan cusub oo soo baxday. Waxaa la leeyahay 20,000 oo cusub ayaa cudurka coronaviruska u dhiman karta 4ta wiig ee soo socota. Waxaa la leeyahay 20,000 oo qof oo dheeraad ah ayaa cudurka waddanka ugu dhiman karta. Degmooyinka waddanku waa 3141 degmo. Hadda waxaa la leeyahay marka 1415 degmo ayuu cudurku waxa uu yahay mid kusii faafaya hadda marka la eego degmooyinkaasi, iyadoo sidoo kalena 1,103na sidoo kale kiisaska cudurka laga helayo, laakiin aysan ahayn kuwa si aada u faafayo. Sidoo kalena gobollada ay ka mid yihiin Arizona, Louisiana, Alabama, Florida, South Carolina ayaa cudurku faafitaankiisu si aad ah looga dareemaya. Sidoo kalena hadda jaamacadda Washington University ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku ogaatay in 40,000 oo qof noloshooda la badbaadin karo ilaa iyo bisha November haddii dadku ay xirtaan maaskaraatiga oo afka iyo sanka ay dabooshaan. Inta badan dukaamada laga ganacso ama dukaamada wax laga iibsado oo raashinka laga iibsado sida Walmart iyo sidoo kale Kroger, hadda dadka ka soo booqanaya oo wax ka iibsanayo waxay qasab uga dhigeen in maaskaraati ay xirtaan. Starbucks oo sidoo kalena iyadana shaaxa inta badan laga iibsado, sidoo kale shalay ayay bilaabatay in qofku marka uu wax iibsanayo uu sidoo kale qaato. Maanta waxaa kusoo darsoomay CVS oo ah farmashi caana oo guud ahaan waddanka ku yaallo, iyo sidoo kale isagana Target oo dhammaantoodba qasab ka dhigayo qofku marka uu soo gelayo in uu xirto maaskaraati amaba uu afka daboosho. Dhimashada waddanku hadda waxay kor u dhaaftay 137,400 oo qof ayaa hadda waddanka cudurka ugu geeriyootay, halka sidoo kalena kiisasku 3.5 milyan ay sii cagacagaynayaan. Caalamka 13.5 milyan ayay kiisasku marayaan, halka dhimashaduna sidoo kale 585,000 ay hadda sii marayso. Waxaa muuqanaysa marka in cudurku guud ahaanba uu waddanka hadda kusii faafayo. Wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada ayaa waxay dowladda Ruushka ku eedeeyeen in ay isku dayeyso inay xaddo tallaal ay waddamadaasi samaynayaan, iyadoo adeegsanaysa dhanka internetka oo jabsanaysa ama jaamacadaha ama shirkadaha samaynaya tallaalkaasi. Waxaana sidoo kale ay dowladahaasi xaqiijiyeen in dowladda Ruushka hadda ay ku lug leedahay in ay xaddo tallaaladaasi waddamadaasi shirkadahooda ama jaamacadahooda ay ku lug leeyihiin. Shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ku taalla oo la yidhahdo Moderna ayaa shalay waxay sheegtay in tallaal loo helo cudurka coronaviruska tijaabadiisii saddexaad uu geli doono bishan oo ilaa iyo 30,000 oo qof lagu tijaabin doono, halka sidoo kale jaamacadda Oxford iyaduna ay sheegtay in meel wanaagsan uu u marayo tijaabada lagu hayo tallaal loo helo cudurka coronaviruska. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Dominic Raab ayaa waxa uu sheegay in isku dayo aan macquul ahayn ay isku dayeyso dowladda Ruushka inay ku xaddo tallaalada ay waddamadaasi samaynayaan, iyadoo dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanadana ay uga dideen dowladda Ruushka in ay isku daydo in ay xaddo tallaaladaasi ay samaynayaan shirkadaha ama jaamacadaha ku yaala waddamadaasi, iyadoo dowladda Ruushka la sheegay inay u ogolaatay koox wax jabsata oo la yidhaahdo gruubka APT 29 in ay jebiyaan ama.
Amaba ay soo xadaan tallaaladaasi ay samaynayaan waddamadaasi, sida dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanadaba ay hadda xaqiijinayaan. Sidoo kalena shalay waxaa soo baxday in la jabsaday akauntiyada ay amaba baraha ay ku leeyihiin Twitterka dad caan ah oo isugu jira siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore, ganacsato caan ah, dad maalqabeenno ah. Dhammaantoodba waxaa la leeyahay waxaa la isku dayay baraha ay ku leeyihiin Twitterka ayaa shalay la jabsaday. Dadkaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama, ninka hadda xisbiga Dimuqraadka u tartamaya Joe Biden, ninka maalqabeenka ee aasaasaha shirkadda Microsoft Bill Gates, ninka ganacsadaha oo isagana la yidhahdo Elon Musk, Kanye West iyo xaaskiisa Kim Kardashian, iyo sidoo kalena Warren Buffett oo isaguna ah nin maalqabeena. Waxaa ku jira ninka iskale Amazon Jeff Bezos. Dhammaantoodba akauntiyadooda ama baraha ay ku leeyihiin Twitterka waa la jabsaday shalay, waxaana lagu soo qoray hal fariin oo isku mid ah oo ahayd. Sidoo kale Mike Bloomberg ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale xildhibaanada ku jirta golaha aqalka golaha hoose Ocasio Cortez, Warren Buffett oo isaguna ah nin maalqabeena, Apple iyo Uber iyo sidoo kalena Cash App. Dhammaantoodba waa la jabsaday. Barahaasina waxaa lagu soo qoray hal wax oo ahayd: "Waxaan ku siin doonaa lacag Bitcoin ah haddii aad $1000 iisoo dirto 30 daqiiqa gudahood. Haddaad 1000 iisoo dirto, waxaan ku siin doonaa 2000," ayaa dhammaantoodba lagu soo qoray. Ninka madaxda ka ah Twitterka oo la yidhahdo Jack waxa uu xaqiijiyey in qaladkaasi uu dhacay, islamarkaana hadda baaritaan ay ku hayaan, islamarkaana inta baaritaankaasi uu socdo dadka akauntiyadooda baraha bulshada ay Twitterka ay ku leeyihiin la jabsaday aysan waxba soo gelin karin. Arrintaasi oo noqotay wax lala yaabo. Dhammaanba dadkaasi hal fariin oo isku mid ah ayaa bartooda Twitterka lagu soo qoray, waxaana Twitterku ay sheegeen in hadda ay ku howlan yihiin sida shilkaasi dhacay ay wax uga qaban lahaayeen, walow wararka qaar hadda la helayay sheegayaan oo aan hubin in qof ka tirsan shaqaalaha Twitterka uu gacan ku siiyey kooxahaasi wax jabsada in ay jabsadaan barahaasi dadka caanka ah ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay in ka badan 300 oo qof ayaa la leeyahay in barahooda la jabsaday, islamarkaana halkaasi fariin oo isku mid ah lagu soo qoray. Waxaana Twitterku ay raaligelin ayay ka bixiyeen, iyagoo sheegay hadda inay baaritaan ay ku hayaan arrintaasi, islamarkaana ay gunteeda ay gaari doonaan. Lacagta unemploymentiga ee $600 ah oo dadweynaha la siinayay ilaa iyo bishii March hadda waxay ku egtaa laleeyahay 26-ka bishan July, iyadoo sidoo kalena ay sii socon doonto lacagaha ay gobolladu ay bixiyaan, oo lacagtaasi oo gobol kastaba lacag u gaaro uu leeyahay, laakiin isku celcelis ahaan la leeyahay $385 ayay toddobaadkii noqon doontaa. Waxaana xog cusub oo hadda la helay ay muujinaysaa in dad 18 milyan oo qofa ay lacagtaasi $600 ay qaadan jireen. Sidoo kale hadda waxaa muuqanaysa in marka ay golaha Senatku ay kasoo laabtaan fasaxooda 20-ka bisha ay ka doodi doonaan lacag mar kale dadweynaha la siiyo, walow xisbiga Democratku ay hadda u ololeynayaan in lacagtaasi aan dadweynaha laga jaran, laakiin madaxweynaha iyo xubnaha xisbiga Republicanku waxay leeyihiin lacagtaasi waxay dadweynaha ku dhiirigelinaysaa inaysan shaqadooda dib ugu laabanin oo lacagtaasi waa la jari doonaa. Marka waxay muuqanaysaa in 20-ka bisha marka ay Senatku ay soo laabtaan ay ka doodi doonaan lacag kale oo dadweynaha la siiyo, laakiin waxaa la leeyahay lacagtaasi waxay u muuqanaysaa in aan golaha Senatku aysan waxba isku raaci doonin ka hor inta lacagtaasi wax la jari doonaa 26-ka ka horna. Waxaa muuqanaysa inaysan waxba isku raaci doonin, walow ay ka wada hadli doonaan lacag mar kale dadweynaha la siiyo iyo sidoo kale in la yareeyo lacagta unemploymentiga, laakiin ay sii socoto oo inta ay tahay 600 laga yareeyo oo laga dhigo ilaa iyo 300, 250 ilaa 400 wixii loo gaaro. Marka la arki doone golaha Senatku go'aanka ay ka gaaraan. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu isku shaadhayn ku sameeyey xubnaha ugu sarreeya ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Waxa uu xilka ka qaaday ninkii ugu sarreeyey oo xisbiga amaba gole ololihiisa doorashada oo la yidhahdo Brad Parscale, waxaana uu ku bedelay ninkii ku-xigeenkiisa ahaa oo la yidhahdo Bill Stepien. Waxaana muuqanaysa hadda in madaxweynaha ay hoos usii dhacaysa shacbiyadiisa dalka Maraykanka, sidaa darteed uu xilka ka qaaday ninkii ugu sarreeyey ololihiisa dib u doorashada oo la yidhahdo Brad Parscale. Waxaana hadda muuqanaysa in labadii bilood ee lasoo dhaafay shacbiyadda dadka Maraykanka haddii madaxweyne la dooran lahaa ee Joe Biden ay dooran lahaayeen. Madaxweynaha waxaa si aada loogu dhaliila sida wax uga qabtay arrimaha cudurka coronaviruska iyo mudaharaadyadii la xiriiray midabka ee waddanka ka dhacayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda gobollada sidoo kale inta badan lagu tartamo oo ay ka midka yihiin North Carolina, Florida, Pennsylvania, Arizona iyo Texas uu ku horeeyo Joe Biden. 110 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Waxaana hadda madaxweynuhu uu aad uusan ugu qancin oo isbedelidan uu Twitterkiisa uu ku xaqiijiyey in uu si aada uusan ugu qancin uu ku carooday ololihii soo baxa doorashadiisa uu ku qabtay Tulsa, Oklahoma, 20-kii bishii Juun, oo dadkii la filayay dad ka yar ay kasoo qayb galeen, kuraastuna inta badan ay faaruq ahayd. Arrintaasi ayaa sababtay in madaxiisii ololaha dib u doorashada Brad Parscale uu xilka ka qaado, ku-xigeenkiisiina sidoo kale.
Kale uu ku bedelo. Marka hadda waxaa la leeyahay dadku inta badan waxaa haddii doorasha ay maanta dhici lahayd ay u codoon lahayeen Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadka u sharaxan. 2dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa sida muuqanaysa oo aad ka arkaysaanba sawiradaasi, waxaa mar kasta sarreeya dhibca aad u fara badan Joe Biden oo Madaxweyne Trump ka sarreeya. La arki doone doorashada marka la gaaro November cidda kusoo baxda madaxtinimada waddanka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta waddanka ka jiray ayaan intaasi kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aad la idmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelya.